Sidaa u kala daadatay, sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa, sidii wax la wadaajin lahaa, sidii ra'yi isweydaarsi ah iyo talo la iskula keeni lahaa.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wadahadal la sameeyey Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro oo wadadii uu Somaliland ku fashili lahay ku socdaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ka digay. Odayaasha dhaqanka beelaha Habar Jeclo, Habar Awdal iyo beelaha kale ee dega Somaliland oo wadahadal arrintaasi ka yeeshay iyo sida laga yeelayo mustaqbalka Somaliland. Maxamed Kaahinna wuxuu ku adkeysanayaa inaan Cabdiraxmaan Ciro lagu wareeji karin hogaanka Somaliland, islamarkaana khatar ay gelayso dowladnimada Somaliland oo 30kii sano ee lasoo dhaafay lasoo dhisayay. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku faanay inuu qadka taleefonka kula xiriiray Cabdiraxmaan Ciro, uuna kala hadlay wada shaqayn dhex marta labada dhinac iyo sidii heshiis deg dega ay u gaari lahaayeen labada dhinac ee kale ah markaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Jabuuti, taasoo ah qorshe ka dhana Somaliland, dowladnimadeeda, jiritaankeeda, islamarkaana lagu doonayo in lagu baabi'iyo nidaamka dowladhiska. Taas ayaana si weyn usoo ifbaxday saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo ahaa go-aan dad badan ka yaabiyey, islamarkaana u muuqday mid xaqiiqada ka fog. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen tallaabo ay tahay in si adag looga hortago loogana jawaabo xaaladda taagan, taasoo dhinacyada sii karta in isbeddel deg dega lagu dhawaaqo. Durbadiiba Etoobiya ayaa waxay ka digaysaa in Somaliland iyo iyada xiriirkeedii hoos loo dhigo, Jabuutina ay markaasi qaadato qorshe ballaaran oo ay ku doonayso inay ku baabi'iso jiritaanka Somaliland, madax bannaanideeda iyo dowlad dhiskeeda. Waxaana qorshaha Jabuuti ku jira in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira danaha qaran iyo siyaasadda, islamarkaana hoos loo dhigo, dhinacyaduna qorshahaasi ay aqbalaan. Hadalkaas ayaa dhaliyey diidmo xooggan iyo in dadku wax iska weydiiyaan waxaa laga yeelaya aragtidaas iyo qodobada la xiriira, taasoo u baahan si adag in looga jawaabo, islamarkaana loo qaato jawaabo adag oo dowladhiska markaasi qayb ka ah, laguna xoojinayo sidii dareen bulsho loo abuuri lahaa. Hadalladan ayaa yimid xilli ay dadku isha ku wada hayaan qodobada ka dhalan kara saameynta siyaasadeed iyo sida ay muhiim u tahay in dowladhiskan uu noqdo mid isha lagu wada hayo, laguna xaqiijiyo guulo wada jira. Taas ayaana ugu dambeyntii sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale qorshahan qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana qayb ka ah xasilooni badan. Kastaba, tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo bulshadu qayb ahaan si dhow ula socoto aragtidan iyo arrimaha la xiriira, waxaana qodobadan ay dhalin karaan fursado adag, tallaabooyin si weyn ay bulshadu isha ugu wada hayso, taasoo u baahan in la gaaro tallaabooyin deg dega, xal siyaasadeed, wada shaqayn iyo caddaymo rasmiya. Arrimahan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey iyo sida bulshadu ay u doonayso in hoose laga xariiqo baahida loo qabo dadaalkan inuu noqdo mid kama dambaysa, iyadoo la xaqiijinayo fursadaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee deegaanka ka jira. Somaliland waxay doonaysaa inay dhulkeeda ay qayb weyn ka ahaato sidii uu u ahaan lahay mid saxa, islamarkaana wax saameyn aanu ku yeelan dhinacyada kala duwan ee markaasi doonaya inay fashiliyaan jiritaanka iyo sidaasoo kale qorshayaasha kale ee la doonayo. Tan ayaana qayb ka ah isbeddel saxa, waxayna u tahay aragtidan inay qayb weyn ka noqoto tillaabooyinkii ugu dambeeyey, xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo in la gaaro. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaalada siyaasadeed ee laga wada war sugayo, taasoo qiimo u leh dhinacyada ammaanka, siyaasadda, waxwada qabsiga iyo sidii loo abuuri lahay xasilooni deg dega. Tan ayaana qayb ka ah isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si deg dega loo gaaro, walow bulsho ahaan qayb adag ay ka ahayd xasiloonidaas iyo sidii loo abuuri lahay dadaallo wada jira. Taas ayaana Somaliland ku doonaysaa inay kaga hortagto wixii carqalada. Waxaa laga digayaa si adagna arrimahan ay ugu imaanayaan sidii loo xasili lahay jiritaanka dowladnimo, islamarkaana qorshahan uu qayb kaga noqon lahay dadaal siyaasadeed ee ay tahay in la wada gaaro xilli ku habboon, taasoo qiimo weyn u yeeli doona arrimahan. Tan ayaana xasilin gaara dhinacyadoo dhan uga baahan, waxaana qorshahan ay dhalin karaan fursado wada jira oo lagu doonayo sidii loo ilaali lahay Somaliland qorshaheeda, islamarkaana Somaliland loogu diidi lahaa cid walba oo ka shaqaynaysa Cadaawad iyo dhibaatooyin. Waxaana sidaas oo kale laysku raacay dadaalkaas inuu noqdo mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee dadaalkan. Qorshe qaran ayayna qayb ka tahay xasilooni la abuuro ayaana si weyn isha loogu wada hayaa. Walow dad badani ay go'aankaasi qaateen, haddana muhiimaddu waxay tahay in hanaankan si saxa loo wada gaaro, dadaaladaasna Somaliland ay siiyaan qorshe horumarineed. Waxaana digniino issoo taraya ay sheegayaan in Muuse Biixi uusan doonaynin inuu arko Somaliland oo halka ay joogto hoos uga dhacday, isagoo ka digaya qorshayaasha ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo markaasi doonaya inay fashiliyaan jiritaanka qarannimada iyo sidaas oo kale in dowlad dhiska uu noqdo mid hoos loo dhigay. Waxaana arrimahan sidaas oo kale ay qayb ka noqon doontaa dadaalo si adag saameyn ugula dhinacyadoo dhan. Waxaana laga digayaa saameynta ka imaan karta iyo sida looga xun yahay in Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka soo celiyo meel sare, islamarkaana uu gaarsiiyo xaalad aan la dhayalsan karin, taasoo qayb weyn ka noqon karta xaaladda markaasi halisa. Sidaas oo kalena tani ay noqon karto mid ka mid ah dadaalo saameyn adag yeelan kara, islamarkaana dadku ay si weyn kaga digayaan. Inkastoo ay caddayn buuxda u tahay caalamkao dhan, qorshayaashaas waxay noqon kartaa mid ka mid ah xaalad halisa, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin tani waxay noqon kartaa fashil siyaasadeed oo la gaaray. Sidaas oo kalena Somaliland waxaysan filaynin ayaa kusoo fool leh, waana waxa markaasi uu ninkani ku hogaamin karo danahan. Waxaana dadka qaarkood sidaas oo kalena ay ka digayaan arrimahaas inay qayb ka noqdaan halis badan oo sii kordhaysa. Waxaana dadka qaarkood ay si adag kaga digayaan waxa ka dhalan kara arrimahan iyo caqabadahooda. Sidaas oo kalena tani waxay noqon kartaa mid saameyn weyn ku yeelan doonta isbeddel siyaasadeed oo kasta, waxayna gobolka kaga dhignaa doontaa mid ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey. Qiimo adag ayayna dhinacyada sii doontaa, iyadoo dadaalkaasi uu qayb ka yahay xasilooni waarta, nabadgelyo iyo dadaalo la doonayo in lagu abuuro siyaasaddan. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa xalal saxa iyo siyaasad daahfuran. Waxaana sidaas oo kale dhinacyadu ku heshiiyeen in go'aankani uu noqdo mid kama dambaysa, Somaliland uu siiyo xasilooni waarta. Dhanka kale, waxaa bilowday kulamo deg dega oo lagu doonayo in looga hortago xaalad walba oo halis gelin karta jiritaanka dowladnimo, islamarkaana abuuri karta khalalaaso iyo dhibaatooyin ka dhana jiritaanka dowladnimada. Waana in tillaabooyinkaas si adag loo qaataa, dadkuna ay fahmaan, iyadoo hoosta laga xariiqayo baahida loo qabo in la ilaaliyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Ayaa qaybka xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo waxaa laga doonayo Somaliland inay markaasi gaarto ajandaheeda laga maarmaanka, iyadoo qorshahani ay qayb adag ka noqon doonaan siyaasadda furan oo muddo dheer la sugayey. Inkastoo qorshahani ay caddaymo u yihiin furista ajanda siyaasadeed oo kasta oo qayb ka noqon kara in la yareeyo carqaladaha, haddana dadka qaarkood faham buuxa ayay ka haystaan siyaasaddaas iyo daafuraanshadooda, waxayna ku talinayaan arrintaasi inay u dhacdo si muuqata, isbeddel keliyana la gaari karo, iyadoo danahaasi ay yihiin kuwa ku habboon xasiloonida, waxwada qabsiga iyo siyaasadda afurnaansho leh. Taas ayaana Somaliland iyo caalamkaba sii kartaa aragti si weyn loo wada sugayey, taasoo qiimo ugu fadhisa bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana qayb adag ka noqon doonta iyo sidii loo xasili lahaa. Daafur siyaasadeed iyo tallaabooyin amni ayaa intuba muhiimad gaara lahaa, waxaana dadka qaarkood ay isha ku wada hayaan xasiloonidan daafuraanteeda iyo in la gaaro mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee ay tahay in lagu ilaaliyo qarannimada siyaasadeeda, qorshe waxwada qabsi leh iyo in la gaaro mid ka mid a xalalka ugu sarreeya ee la doonayo bulsho ahaan inay dhaliyaan fursado deg dega iyo in la xaliyo wixii caqabada, iyadoo la gaarayo dadaal siyaasadeed ay tahay bulsho ahaan in la hubiyo sidii xal deg dega loo gaari lahay. Qorshahaasna ay qayb ka noqon karaan in la yareeyo wixii caqabada, iyadoo la abuurayo tallaabooyin wadajira, kuwaas ayaana caddayn u noqon karaa xal waarana ka dhalin kara Somaliland. In beelaha ay si muuqata u caddeeyaan aragtidooda, islamarkaana usoo jeediyaan danaha gobolka lagu gaari karo fursad deg deg ah, qayb weyn ayay ka noqon kartaa xaaladahan. Waxaana Somaliland isha ku haysaa sidii qorshahaas uu dhaqangal u noqon lahaa, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag ee siyaasad ahaan la doonayo in la doorbido qorshe deg deg ah. Tan ayaana xasilooni sii kartaa dhinacyada ammaanka, siyaasadda, waxaana qorshahanu qayb ka noqon kartaa dadaaladii ugu.
Ugu dambeeyey, waxaana bulsho ahaan la isku raacay in dadaalkani uu noqdo mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee ammaanka iyo siyaasadda, waxaana sidaas oo kale qorshahani uu yahay mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey iyo xalkeeda in loo qaato si deg deg ah, iyadoo siyaasad ahaan qorshahan uu noqon doono mid daahfuran, islamarkaana taageeri kara ammaanka, kala dambeynta iyo xaqiiqooyinka dhabta ayay qayb adag ka noqon doontaa siyaasaddan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddelkan ayaa qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahani xaqiijiyeen fursado deg dega iyo in la abuuro tallaabooyin wadajira. Tan ayaana caddayn u noqon doontaa guul siyaasadeed oo waqti dheer soo socotay, waxaana bulshada sii kartaa hanaan siyaasadeed oo amnigu qayb ka yahay. Qorshahaas ayaana sidaas oo kale xasili deg dega u noqon karta caalamka, waxaana isha lagu wadahayaa qorshayaasha aragtidan la xiriira, taasoo si muuqata saameyn ugu leh dhinacyadoo dhan. Somalilandna go'aan siyaasadeed ayay doonaysaa.